إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay mudakiradii 40 xadiiثan fii fadli alcilmi wa ahlihi walxahi calaa talabihi wa nashrihi. Waxaa noo soo dembeeyey baabu alkhuruuji fii talabi alcilmi, qofku inuu u baxo talabulcilmi oo u safro, safar dheer u galo. Qisadii Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu uu Madiine inta ka safray ilaa Shaam, bil dhan uu u sii socday liطalabi xadiisin waaxid. Hal xadiid buu doonayaa, raadinayaa, oo ka soo gaadhay saxaabi kale oo la yidhahdo Cabdullaahi bni Unays, inuu xadiidkaa nabiga ka maqlay oo uu warinayo. Xadiidku waa soo gaaray, laakiin wuxuu doonayaa inuu Cabdullaahi bnu Unays si toosa uga maqlo. Qiso kalaa jirtay iyadana oo Xaafid Alkhatiib Albaqdaadi raximahu llahu tacaala uu ku wariyey kitaab uu leeyahu ugu magac daray Alrixlatu fii talabi alcilmi. Qisadaasoo iyadana saxaabi kale uu intoo kale masaafo dheer u safray, saxaabigaasoo ah Abu Ayuub Alansaari. Madiinuu ka safray oo wuxuu u safray Masar. Isagana weliba xadiid uu isagu nabiga ka maqlay oo saxaabi kaloo la yidhahdo Cuqbat bnu Caamir oo halkaa iyo Masar jooga uu isaguna maqlay ayuu doonayaa mar labaad inuu ka maqlo Cuqbata bni Caamir, nabiguna ka maqlay. Wuu baxay, safar dheer buu galay ilaa uu Masar tegey. Markaabuu dadkii ka codsaday Cuqbata bni Caamir gurigiisa ha la i tusiyo. Waa la waday, gurigiisii baa la geeyey, waa musaafir. Cuqbat bni Caamir markii loo sheegay Abu Ayuub Alansaari inuu gurigiisa hortiisa taagan yahay buu u soo baxay, waana mucaanaqeeyey. Markii la isi salaamay oo la ismucaanaqeeyey oo qoorta la isdhaafsaday ayuu ku yidhi Cuqba Abu Ayuub ayuu wuxuu ku yidhi: "Maa jaa'a bika yaa Abaa Ayuub? Abaa Ayuubow, maxaa Madiine kaa keenay oo Masar ku keenay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Xadiidun samictahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, lam yabqa axadun samicahu gayrii wagayrak." Xadiid aan nabiga anigu ka maqlay, adiguna aad ka maqashay, adduunyadana wixii nabiga ka maqlay anigiiyo adiga keliya aan baaqi ka nahay ayaan u imid, buu yidhi. Xadiidkaasoo ku saabsan masale la yidhaahdo fii sitri almu'min, qofka mu'minka in la asturo oon ceebtiisa la faafin, masaladaas buu ku saabsan yahay. Xadiid Aad adigu nabiga ka maqashay, anna nabiga aan ka maqlay, ciddii nabiga ka maqashana labadayadu aanu ka baaqi nahay, ayaan doonayaa inaan adigana kaa maqlo mar labaad. Cuqbat bni Caamir wuxuu ku jawaabay: nacam, waan maqlay xadiidkaas, nabigaan ka maqlay. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man satara mu'minan fi addunya calaa khurbatin satarahu allahu yowma alqiyaama. Xadiidkaasina lafdigiisii aan nabiga uga maqlay sidaan buu ahaa: qof mu'mina qofkii u astura adduunyada ceeb uu ku arkay, Ilaahay baa isagana astura ceebihiisa maalinta qiyaame. Abu Ayuub, faqaala Abu Ayuub: sadaqta, run baad sheegtay, aniguna sidaasaa nabiga uga maqlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma insaraf, isla waqtigiiba waa rogmaday oo waa dhaqaaqay Abu Ayuub ilaa raaxilatihi farakibahaa raajican ila almadiina. Socodkiiba ma nasan, uu ka maqlo xadiidkii ka saxay Cuqbat bni Caamir, gaadiidkiisiiba ku laabtay, Madiina u laabtay. Waa xadiisuu nabiga ka maqlay sala allahu calayhi waalih wasalam. Uu doonayo Cuqbat ibni Caamir isaguna siduu uga maqlay iyo siduu asagu u hayo inuu isu fiiriyo, inay wax ku kala duwan yihiin iyo inay isku mid yihiin. Isku mid bayna noqdeen, oo waa kaa u rumeeyo yidhi: sadaqta. Xadiidkaa yuu Madiine inta ka safray oo Masar tegey, oo markuu xadiidkii ka sugto isla markiiba raadkiisii ku laabtay. Innagana intaa oo kale waana laka rabaa. Cilmigii dhibkaa loo maray baa maanta dhadhex yaalla oo nagu dhex dayacan oo inaan madaxa kor u qaadaynin. Marka farqi weyn baa noo dhexeeya annaga iyo iyaga, radia allahu tacaala canhum. Baabu man qacada xaysu yantahi bihi almajlis. Baabu man buu u baab yahay qacada fadhiistay xaysu yantahi bihi almajlis, majlisku meeshuu ku dhammaado. Yacni waa aadaabta qofku hadduu gadaal ka soo daaho oo majliskii cilmiga uu yimaado, sidee buu yeelayaa? Yacnii xalaqaa loo fadhiistaayo, xalaqadaa ku habboon. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Cilmigu waa inuu xalaqa dadku u fadhiistaa oo dhexdu ay bannaan tahay. Sidaasaa awlaa aadaabtu tahay. Saxaabadii nabigana saas bay yeeli jireen, ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Qofkii marka gadaal ka yimaadaahi, hadday xalaqadu meel ka bannaan tahay, meeshaa ka bannaan buu fadhiisan. Dadka kalena waxaa awlo ah inay u waasiciyaan safka salaadda iyo majliska cilmigaba waa saas. Hadda waxaad arkaysaa safkii salaadda qof baa gadaal ka imanaya, safkii waa buuxaa, laakiin hadday dadku isku dhadhowaadaan laba qofna waa ka soo bixi kartaa. Qofaadan dhaqaajin karin, xoogaa xagga u durgo dadka u fadhiya, ma garanayo waa sababta, waa fahmi lahay ila alaana. Hadda qofaadan dhaqaajin karin oon kaa yeelay, salaaddii baa lagu jiraa, xoogaa yar inuu sikado lugta, waxaabaa laga yaabaa isagu keligii inuu taagan yahay intii laba qof qaadi lahayd. Lugna xaggu dhiganaya, lugna xaggu dhiganaya. Markuu sujuudayana dhexdii asaga iyo qofkii kale u dhexeeya waxbaa ka bannaanaanaya. Qofka maxaa la rabaa markuu salaadda u istaagayo? Isaga jooggiisa inta la eg inuu istaago. Laakiin haddaad lugna xagga dhigato, lugna xagga dhigato, oo meeshii la rabay nisfi mitir, hadduu qofku ugu ballaaran yahay nisfi mitir inuu istaago, buu 1 mitir istaagaya isagu. Saa marka aadaabta ee safka salaadana ma aha, waa in la isku dhadhowaado, garabka garabka lagu dhajiyo, loo banneeyo qofka gadaal ka imanaya meel uu istaagi karo. Xalqada cilmiguna waa saas oo kale. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa qofkii markuu soo dul istaagay xalqadii, meel uu ka galo waayey, meesha dambuu fadhiisanayaa si uunan dadka u cidhiidhi gelin, meel uu ka maqlayo sawdkii iyo uu soo gaadhayo.
Baabu man qacada xaysu yantahi bihi almajlis, meeshii majlisku ku dhammaado oo u bannaan qofkii fadhiistay, iyo waman qof ra'aa arkay furjatan. Furjadu waa meel dalooshee bannaan ee xalaqada dhexdeeda, fi lxalqati, xalqada dhexdeeda, fajalasa fiiha, dee markaa fadhiistay. Muxuu fadliya uu leeyahay labadaa qof ay kala leeyihiin? Abuu Murata mawla Caqiil bni Abi Taalibin can Abi Waaqidin Allaythi. Abu Waaqid Allaythi waa saxaabi. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Alle, baynamaa huwa jaalisun fi lmasjid, mar uu masjidka dhex fadhiyo, waannaasu macahu, dadkiina ay nabiga la fadhiyaanay la jiraan, id aqbala alaaatu nafar, waxaa yimi saddex qof oo bannaanka ka timi. Faaqbala ihnaani ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, laba nabigii bay soo aadeenay, soo qaabileen oo masjidka dhex fadhiya. Wadahaba waaxidun, midna waa iska tegey oo dantiisuu raacday. Qaala wuxuu yidhi Abu Waaqid Allaythi: fawaqafa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Labadii soo qaabishay nabigee masjidka soo gashay nabigay soo dul istaageen salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fa ama axaduhumaa, midkoodii, fara'aa furjatan fi lxalqati, meel bannaan buu arkay xalqada dhexdeedii, fajalasa fiiha, wuu soo galay xalqadii buu soo galay, meeshii bannaaneed buu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii labaad ee la socday, fajalasa, wuxuu fadhiistay khalfahum, khalfa alxalqa, xalqada gadaasheedii buu fadhiistay. Wa ama athaaliu, kii saddexaad, fa adbara, dhabarkuu jeediyey, daahiban, xaal uu yahay mid tegey, iska tegey. Nabigu hadalkiisii iyo cilmigii buu sii watay. Falamaa faraqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigu markuu xadiidkiisii iyo hadalkiisii dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi, uu u yidhi saxaabadii fadhisay meesha oo cilmiga ka dhagaysanaysay: alaa ukhbirukum, miyaanan inkaga warramaynin, can innafari ahalaathati, jamaacadii saddexda ahayd miyaanan inkaga warramayninoo timi? Laba waa joogaan, midna waa iska tegey. Amaa axaduhum, midkood, fa aawaa ila allah, xalqadiibuu u soo dunmay, allow u soo dunmay. Fa aawaahu allaahu, Allah soo dumayoo soo dhoweeyey. Yacni aawaa ilaa raxmat illaah, fa aawaahu allahu caza wajalla ilaa raxmatihi. Waa xalqadii uu soo galay. Sababtoo ay tahay xalqada cilmigu waa khayr iyo raxmad, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qowm kuma soo uruuro beyt Ilaahay buyuuddiisa ka mida. Beytullaahi haddii la itlaaqana masaajiduu noqonaya. Oo markaa dadka joogaahi yaqra'uuna kitaaba Allaahi wayatadaarasuunahu fii maa baynahum, Ilaahay kitaabkiisii bay akhrinayaan waana isbarayaan, xalaqaatulcilmiguna waa soo gelayaan. Ilaa hadduu jiro hadday isugu yimaadaan, maaragta, nasalat calayhim asakiina, degenaansho unbaa Ilaahay ku soo dejiya. Masaladaas intaanan ka gudbin, waxaa laga yaabaa qofka inay humuum iyo qalaq iyo mashaakilaad iyo walwal iyo walbahaar uu haysto. Weliba waxaan leeyahay falnujarib, aan jarribno. Adoo walbahaar iyo walwal iyo qalaq iyo murugi ku haysto, meel xalaqatulcilmi lagu hayo bal imow. Inta aad joogto waa lagaa wadayaa, Rabbi waa kaa wadayaa.
Xalqadii waxay dhammaanaysaa adoo shakhsi kale ah oo walwalkii iyo walbahaarkii kaa tegey oo deggan. Qof walbo arrintaasi hayso, bal jarab, jarrib, jarrib. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waqashiyathum alraxma, Ilaahay naxariistiisuna way dabooshaa. Wa xafathum almalaa'ika, malaa'igtii Rabbina way hareeraysaa. Qof madaxahi hadday dowlad kale martigeliso, martinimadiisa waa la maamuusaa. Meel maamuus leh iyo makaan u cunanma martabadiisaa la geeyaa, amnigiisana waa la kafaalo qaadaa, oo ciidan gooniya oo amniga wafuudda u qaabilsan baa la wareega. Maxaad u malaynaysaa adoo wafdi Rabbi ah oo marti Rabbi ah oo masaajiddiisii iyo beydkiisii jooga? Malaa'ig baa ku hareeraynaysa oo kaa ilaalinaysa wixii ku dhibi lahaa iyo shayaadiinta, shayaaiinu alinsi waaljinni labadaba. Wadakarahum allahu fii man cindah. Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegaa mala'aa sare iyo malaa'igta baa Ilaahay ku dhex sheegaa, yidhahda: bal addoommahayga eega, halkaa bay fadhiyaan oo cilmi iyo khayr bay ku dhex jiraan. Ninka marka xalaqadii soo galay, yacni raxmaddii Ilaahay buu soo dhex galay. Marka nebigu wuxuu yidhi: nacam, ama axaduhumaa faaawaa ila Allah, ay ilaa raxmat illah, ilaa xalaqati alcilmi, faaawaahu Allahu, Ilaahay baa soo dumay oo soo dhoweeyey oo naxariistiisuu soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, midkii labaad, fastaxyaa, wuu xishooday. Xishoodkuna waa iimaan waana khayr. Muxuu ka xishooday? Dadkaa inuu cidhiidhi geliyo dhibo buu ka xishooday. Fastaxya allaahu minhu, Ilaahay baa ka xishooday oo caradiisa iyo cuquubadiisa kala xishooday. Lianna aljazaa'a min jinsi alcamal, jazuhu waa camalka noociisa. Wa ama alaakharu, midka kale oo saddexaad, waa ninkii dhabarka jeediye iska tegey. Fa acrada, waa jeestay, dhabarkuu jeediyey. Muxuu ka jeestay? Khayrkii meesha lagu hayay. Ilaa khayrka meesha lagu hayaahi waa cilmigii, waa khayrkii buu ka jeestay. Fa acrada allaahu canhu, allana waa ka jeestay. Dee ciddii Ilaahay ka jeestay maxaa u yaal marka? Ciddii Rabbi ka jeestay, naxariistiisii kala jeestay, tawfiiqdii kala jeestay, xifdigii iyo ricaayadii kala jeestay, shaydaan baa xarigga ku ritay, walciyaadu billah, nacuudu billaahi min dalik. Idan anoo carruur ahaan waxaan xusuustaa nin sheekh ahaa oo macallinka iyagii ahaa oo dadka wacdinaya. Wuxuu soo qaatay nin dadkii horeo saalixiintaa ka mid ahay baa wiilkiisii la dardaarmay. Wuxuu yidhi: maandha waxaan kuu dardaarmayaa meel daacadii Ilaahay iyo cilmi iyo khayr lagu hayo haddaad aragtid, baadi raadkeedba ku joog haddaad doonayside. Odayaashaa garanaya baadi raadkeed, baadi baa kaa maqan, raadkeedaad ku joogtaayoo ka daba tago soo qaba baad is leedahay. Daqiiqadba laxdaba ha ahaatee, meel khayrkii lagu hayo haddaad timaadid, in yar ku hako, waxaa suuragala in aad waafaqdid saacata nusuuli araxma, saacadda raxmaddu ay soo degaysay kugula dhacdo. Meel macsiyadii lagu hayo haddaad aragtidna ha aag istaagin, halkaa ka mar, ka fogow, ka fogow, halkaa ka mar. Idan xadiid bay ku qotontay. Carruur baan markaa ahaa, looxu korka u saaran yahay markii macallinkaygu sidaa dadka ugu wacdiyayey, laakiin axaadiistii bay waafaqsantay. Meesha khayrka lagu hayo lagama tago, waxuun baa lagu baaqi ahaada. Nacam, oo xalaqaatulcilmi ay ka mid yihiin, cilmina waad ka faa'iidaysan. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Baabu alrixlati fi lmas'alati annaazila.
Baabu rixla. Rixladu waa in la safro, safarka gaadiidka loo rarto oo sahayda loo qaato wey baa rixla la yidhaahdaa. Mas'alo timid oo soo korortay cilmigeedii in safar loo galo, safar dheer weliba loo galo, wayna dhici jirtay, wayna dhici jirtay waagii culummadu yarayd, cilmiguna yaraa. Mas'ale hadday timaaddo meel fog baa loo doonan jiray oo la raadi jiray. Cabdullaah ibnu Abi Mulayka can Cuqbata bni Alxaaris annahu Cuqba tasawaja ibnatan liabi Ihaab ibni Cusayzin. Ninkaa la yidhahdo Cuqbata bnu Alxaaris gabadh buu guursaday. Gabadha aabbaheed waxaa la odhan jiray Abu Ihaab ibnu Cusays. Gabadhiiyo aroos u ah oo guriga u joogta, fa atathu imra'atun, haweenay hooyo ah baa u timid. Fa qaalat, waxay tidhi: innii anigu qad ardactu, inaan nuujiyey baa dhab ah, Cuqbata, yacni Cuqbata bni Alxaaris, Cuqba iyo walatii tasawaja, iyo gabadhuu guursadayba anaa nuujiyey bay tihi. Marka laba isqabta oo naas isla wada nuugtay, waa laba walaalaa oo isguursatay, waa laba walaalaa oo isguursatay. Sidaa markay ku tidhi, faqaala lahaa Cuqba, Cuqba wuxuu ugu jawaabay: maa aclamu, ma ogi, annaki adigu ardactanii, inaad i nuujisay, walaa akhbartinii, iimana aadan sheegin hadda ka hor. Sidaa buu ugu jawaabay. Hadalku marka waxay u muuqataa oo hadalku u dhacayaa waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan marka, laakiin imaa naftiisii oo ta'niib iyo dagaal iyo canaan ku haysa iyo irshaad kale miduu noqdaba, farakiba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu u safray oo Madiine jooga, isaguna Makuu joogaa, isagu waa Maka, halkaabuu u safray. Dee Madiine iyo Makana masaafadu waa dheer tahay, gaadiid iyo waxay u baahan tahay iyo sahay. Weliba hadda weliba waddadu ay maaragtay highway tahay bay 400 iyo waxay tahay iyo 50, waa inta Bambaaso iyo isu jiraan baan filayaa iyo Nairobi, haddaanan daakiradeedu haddaynan ikhyaanin, saas baan filayaa, 450 kilomitir marka oo lug ah oo buuro iyo jeexooyin iyo maantoo dhan wareeg ah, maxaad u malayn marka wuu u safray. Farakiba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam bilmadiina fasa'alahu, masaladii buu weydiiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, weliba hadal canaani ku jirto: fakayfa waqad qiil, ay kayfa tubqiihaa cindak, sidee baad weli aad agteeda agtaada ay baaqi ugu ahaanaysaa ood guri ugula jiraysaa? Waqad qiil, walxaal qad qiila, laba yidhiba, marba haddii la yidhi horeba maad uga dhaqaaqday. Masaladaasaa u baahan wax u raadi iyo ifta u raadi. Nacam, kayfa waqad qiil. Markii nabigu hadalkaa ku yidhi canaantaaba, fafaaraqahaa Cuqba, Cuqba wuu faaruqay, wa nakaxat zawjan hayrahu, zawj kalayna guursatay. Ila waa laba walaalaa. Aqoon la'aantiiyo ogaan la'aantu dembi ma leh, bimujarad laguu sheego ka dhaqaaq. Uma baahna sheikh hebelow bal ka warran iyo sheekh hebelow ka warran iyo sheekh hebelow ka warran, uma baahna. Nacam. Idan mas'aladaas oo mas'alo cusub ku ahayd Cuqbata bnu Alxaaris, safarkaabuu u galay. Baabu alxayaa'i fi lcilmi. Marka cilmiga inaad barato Amaad weydiiso lagama xishoodo. Dad baa cilmiga barashadiisa waxay uga xishoodaan waa da'weyn tahay, wakhtigaagii waa ku dhaafay. Cilmiga diinkuna da' ma leh, da' yar, da' dhexe, da' weyn, intaba intaba. Waataanu soo marnay aharkii Cumar: tafaqahuu qabla an tusawaduu. War tafaquh, cilmiga barto, fiqiga barta inta aynan asyaad noqon. Bukhaari baa wuxuu ku daray raximah allahu tacaala: wa bacda an tusawaduu. Markii sayid la idinka dhigayna cilmiga barta. Saxaabadii nebigu cilmiga waxay barteen calaa kibari sinihim, da'doodoo weyn. Waa la baran karaa, adoo da'daadu weyn tahay ayaad cilmiga baran kartaa. Da' kuma xirna, jinsina kuma xirna, rag iyo haweenba way baran karaan, inay bartaanna waa laazim. Marka ha ka xishoon inaad cilmiga barato, ha ka xishoon masalada cilmiga inaad weydiisana, ha ka xishoon. Nacam. Qaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabr, taabicigii caalimka ahaa, mufasirka ahaa, muxadidka ahaa. Xagga tafsiirka Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay: ida jaa'aka altafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Tafsiirku hadduu kaaga yimaado Mujaahid ibnu Jabr, ku dheg, ha ka shakin. Mujaahid wuxuu leeyahay: laa yatacallamu alcilma, cilmiga ma baranayo, mustaxyin, mid ka xishooda barashadiisa, walaa mustakbirun, mid iska weynaysiiya barashadiisa. Labadoodaa midna cilmi ma barto, labadoodaa midna cilmi ma faa'iidaysto. Qof ka xishooda cilmiga barashadiisa iyo mid iska weynaysiiya labaduba. Wa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: nicma annisaa, haween baa nicmo lahaaday, waa ammaan, haween baa nicmo lahaaday, nisaa'u lansaari weeye. Haween baa nicmo lahaaday, waa nisaa'u lansaare. Lam yamnachunna alxayaa'u, xishoodku kama mancin, an yatafaqahna fi ddiin, inay diinkooda fahmaan. Wax haweenku ay ku adag tahay inay ragga weydiiyaan ayay weydiin jireen oo diinkooda ku saabsan. Gabar baa nabiga u timid, waxay nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam gabadha muslimarda ah ee xaydku ku yimaado siday xaydka uga dahaaro qaadan lahayd. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi: tadahurii bilqutni, yacni markii xaydku ka go'o oo ay maydhato ayay makaankii dhiiggu ka yimid intay qaadato suuf baraafuun iyo miski leh yay marinaysaa, ilaa xaydku wuxuu leeyahay raa'ixa kariiha, sida raa'ixadaasi ay u zuusho. Tii bay fahmi weyse. Markaabay tidhi: kayfa atadaharu bilqutni, sidee baan ugu dahaaro qaadanayaa? Markaabuu nabigu yidhi sida la yeelayo. Nabigu waa ka xishoonaya, ayaduna waxay doonaysaa maqsuudka nabiga inay fahamto. Markaabuu yidhi: tadahurii bilqutni. Mar labaad, mar saddexaaday ku soo celisay. Nabigu wejigu inta gacmaha saaray buu yidhi: subxaana Allah, tadahurii bilqutni, intaa ma dhaafi karo. Caaishoo la joogta baa fahamtay, Caaishaa qabatay, xaggay la aaday, waxay tidhi: tatabbacii bihi athara dami, dhiiggu meesha uu ka yimid la raaca, yacni qutna mumasaka miski leh. Yacnii mas'aladii wixii noocaasoo kaleeta ahaa baynan kaga xishoonayn inay nebiga weydiiyaan sala allahu calayh waalih wasalam. Shayga cilmigaa marka lagama xishoodo. Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa ibni Zubayr can Zaynab Ibnati Ummi Salama, can Ummi Salama qaalat. Zaynaba ibnati Ummi Salama waa saxaabiya oo weliba min sigaari saxaaba bay ahayd. Can ummiha Ummi Salama, umma almu'miniin, ayay xadiidka ka warinaysaa. Ummi Salamana zawjatu nabiyi bay ahayd sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Ka horteed waxaa ka geeriyooday Abu Salamata bnu Cabdilasad Almakhzuumi, oy nabiga ay ahaayeen ikhwatan min alradaaca. Abu Salama markuu geeriyooday, nabigaa guursaday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Zaynab ibnati Ummi Salamana waa rabiibatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rabiibana waxaa la yidhaahdaa bintu zawjatika oy nin kale u dhashay. Marka Zaynab ibnati Ummi Salama can ummiha Ummi Salama bay xadiidka ka warin. Waa riwaayatu saxaabiyatin can saxaabiya. Haddana waxaa ku jira macno kaloo latiifa oo riwaayat alabnaa albanaat can alummahaat, riwaayat alabnaa can alaabaa. Waa baab dhan oo mustalax alxadiid ka mid ah. Labada latiifaba way ku jirtaa. Qaalad waxay tidhi Ummi Salama: jaa'at Ummu Sulaym. Ummu Sulaym baa timid. Dadku Ummu Sulaym iyo Ummi Salama bay isku khaldaan. Ummu Salama waa umma almu'miniin, zawja الnabiyi sala allahu calayh wasalam, wa hiya qurashiyat muhaajira. Ama Ummu Sulaym ummu Anas bni Malik weeye, zawjatu Talxata bni Cubaydillah, ninka la yidhaahdo Abu Talxa weeyaan. Ummu Anas bni Malik weeye. Jaa'at Ummu Sulaym baa timid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timid. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Alle xaqa inuu caddeeyo kama xishoodo, kama aamuso, kama mancoomo. Afeef maxay ka dhiganaysaa? Waxay afeef uga dhiganaysaa mas'aladay soo wado. Waa mas'alad haweenku asal ahaan ay ka xishoodaan, walaa siyamaa ragga inay weydiiyaan, walaa siyamaa nabigii Ilaahay oo ulqiya calayhi bilmahaaba inay kula dhiiradaan ay aad uga xishoodaan wey. Laakiin cilmiga lagama xishoodo. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Fahal cala almar'a, haweenayda dusheeda miyuu ahaaday, min guslin, qubays iyo maydhasho, ida ixtalamat? Wa fii lafdin idaa hiya ixtalamat, hadday ixtilaamto. Ixtilaamka waxaa la yidhaahdaa qofkoo hamiinkii ru'yada hurdada ku mirta ee is arkee ku ru'yooda isagoo sawjadiisii la gogol galay. Waxaan u jeeda waad fahmaysaa. Ee markaa biyo shuba. Luqadaa ma la fahmaya? Wuxuu ku mirtay hamiinkii ru'yada isagoo sawjadiisii gogol kula jiro biyo shubay. Taa baa la yidhahdaa ixtilaamka. Hadday haweenku taa oo kala arkaan, qubays ma ku waajibaya? Ninka qubays waa ku waajibaya, laa shaka, leannu waa biyo shubay, waa biyo daadiyey, soo ma? Marka waa qubays waa ku waajibaya. Haweenka saasoo kale miya? Mas'aladaasi way yar tahay, xataa zawjadu zawjkeeda inay kula dhiirato oy weydiiso. Haweenka iyaga dhexdooda isu weydiin karaan, laa xaraj. Laakiin qof haweenay ihi inay waaba ka xishoodaanba oo maba rumaysnaba. Haweenku horta maba leeyihiin, ma biyo shubayaan iyagu? Ma biyo shubaan horta? Taas waaba shaki ka jiraaye. Xadiidkaana ka ogaan doonaa. Su-aashaasay weydiisay: fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Haweenayda miyuu qubays ku waajibayaa iyo maydhasho hadday ixtilaamto? Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi: idaa ra'at ilmaa, yacni nacam, haa, qubays baa ku waajibaya idaa ra'at ilmaa, Hadday biyihii aragtay, biyihii ay xaqiiqo yihiin oy biyo daadisay, waa ku waajibaya. Ummu Salama baa nabiga meeshaa la fadhisay. Markii su'aasha la weydiinayey waa xishootay. Faqatat wajhahaa, ay faqatat Ummu Salama wajhahaa, wejigeedii bay ama sacabada saartay ama marada saartay khajil awgeed. Maxay la khajili? Su'aasha inaan iyadu weydiinina Ummu Sulaym weydiisay ka khajilaysaa. Nacam. Faqatat Ummu Salama, ay tacnii wajhahaa, wejigay dabooshay. Wa qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, awa taxtalimu almar'a? Riwaayad kalea waxay ahayd Ummu Sulaym bay la hadasho, fadaxti annisaa taribat yadaaka bay ku tidhi, gacantaadu ha carra dhacdo, carrada ha ku dhacdee, haweenkii waa fadeexaysay. Soo ma aragtid? Nacam. Awa taxtalimu almar'a, oo miyay haweenaydu ixtilaamtaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, way ixtilaamtaa. Taribat yamiinuki, adigu gacantaada iyo midigtaadu ha carro dhacdee, habaar ma aha. Yacni qofku macnaha waxa weeyaan, qofku markuu faqiir yahay baa waxaa la yidhahdaa taribat yadaahu, ila gacantiisu waxay soo qabatoo maala ma jiraan, carradase waa soo cantoobi kartaa, soo ma? Nacam. Wax kalay hanan karto oon carradaa inay soo cantoobiso ahayn male weeye, waa faqiir weeye. Laakiin nabigu ulama jeedo sala allahu calayh waalih wasalam habaar ulama jeedine, wuxuu ula jeedaa nowcun min almudaacaba, mudaacaba iyo kaftan iyo uu nabigu ula jeeday sala allahu calayh wasalam. Markaabuu nabigu caddeeyey inay leedahay oo wuxuu yidhi nacam. Markuu yidhi kadib ayuu yidhi: fabima yushbihuhaa waladuhaa? De maxaa ilmaheedu iyada ugu ekaanayaan haddaynan biyo lahayn? Soo ma jiraan ilmo hooyadood u eg? Min ayna hada shabah? Min maa, min maa? Haweenku biyo waa leeyihiin, walaa shaka waa leeyihiin. Waxaana ku tusinaya shabaha awlaadda. Nacam. Waxaana laga abuuray biyo aabbaha ka imanaya iyo kuwa hooyada ka imanaya labadaba. Nacam. Khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waاltaraa'ib. Culamada mufasiriinta waxay ku tilmaamaan taraa'ibta taraa'ib الnisaa. Nacam. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Idan saxaabiyaadkii, haweenkii muslimaadka ee saxaabiyaadka ahaa, kama ay xishoon jirin inay nebiga inta u yimaadaan ay su'aalaad weydiiyaan, cilmigooda wax ka weydiiyaan, kama ay xishoon jirin. Iyadoo nabiga laga xishoodo oo nabiga Ilaahay haybad uu siiyey, raggaa markay nabiga wax weydiinayaan bay qarqari jireen. Markaabuu ku odhan jiray: hawin calaa nafsak, fainamaa ana ibnu imra'atin min alcarab ta'kulu alqadiida. Anigu waxaan ahay wiil hooyo carab ahoo qadiid cunta. Qadiidku waa Soomaalida iyo Carabta waa islahaan jireene, hilibka geela waa hilib badan yahay, inta la qalo oo jiirtiisa la jeexjeexo, dareer baa la yidhahdayo, xarga laga dhigo baa la qallajiyaa, qorraxda la dhigaa. Marka kabacdi baa weel lagu shubtaayo. Waxaa weeyaan waa wuxuu ahaa waxyaalaha zaadka loo qaato safarka dheer. Hadhow biyo kulul baad dhex gelinaysaa sidiisaad, waa qorraxdiina waa bislaysay, biyo kululaad ku waxaynaysaa, waa la cuni. Qadiidkaas baa la yidhaahdaa. Baabu maa jaaa fi lxahi cala tabliiqi alcilmi. Baabu maa buu u baab yahay jaa'a yimid fi lxahi, ku boorinta la isku booriyo, calaa tabliiqi alcilmi, cilmiga in la gaarsiiyo. Cilmiga haddaad barato Ilaahay kuugu nicmeeyo, meel ha la fadhiisan, gudbi gudbi, dadka u sheeg. Soo ma aragtid? Dadka u sheeg, barakaa ku jirta. Sheegitaanka aad sheegayso cilmigu waa ku sugnaanaya, waadna ku camal fashay, ummaddaad gaarsiisana Ilaahay baa ku anfici. Oo nabigu wuxuu leeyahay: lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Adiga sababtaada in Ilaahay ku hanuuniyo hal qof ayaa kaaga khayr badan xumru nicam oo geel ah. Geelu Carabta way jecleed, weliba geela guduudan waa geel ad adag oo kulaylka iyo abaartaba u adkaysan kara, haddana caano badan weeyaan. Geellaydaa kala taqaana geele. Ayib, marka cilmigii gudbi. Saciidun wa huwa ibnu Abi Saciid, Saciid ibnu Abi Saciid, isagu waa Saciid, aabbihii kunyadiisuna waa Abu Saciid, laakiin aabbihiis magaciisa waxaa la yidhahdaa Kaysaan Almaqburi. Xalay baan soo marnay. Can Abi Shurayxin annahu qaala licamri bni Saciid, ninkaa Camr bni Saciid la yidhaahdo ayuu u yidhi. Camr bni Saciid ibn Alcaas ibni Umaya bni Cabdishams bni Cabdimanaaf Alumawi, magaalada Madiina ayuu ka ahaa amiir wakhtigii Yaziid ibni Mucaawiya bayna ahayd. Yaziid ibni Mucaawiya wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa. Aabbihii baa ku wareejiyey khilaafadii Mucaawiya bni Abi Sufyaan. Rag badan oo saxaabadii ka mid ahaabaa ka gadooday oo waxay u arkayeen inuuna munaasab u ahayn, oo dad uga munaasabsan xagga mansilada iyo martabada iyo taqwada iyo cilmigaba ah oo saxaabadii nabigihii inay joogaan. Dadkii marka arrintaa ka biyo diiday waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Zubayr ibni Alcawaam oo saxaabi ahaa. Sidaa darteed wuu diiday inuu la mubaayacoodo, inuu la mubaayacoodo waa diiday. Bal intii Mucaawiya waa lala mubaayacooday, maxaa yeele Mucaawiya saxaabi buu ahaa, yani shaki kuma jirin. Mucaawiya intuu noolay buu u qaaday baycada, xataa Mucaawiyuu ka diiday inuu la mubaayacoodo Yaziid. Markii Mucaawiya geeriyooday na waa loo jadiidiyey baycadii, waa diiday isaga. Markaasuu weliba inta Madiine ka tegey ayuu Maka galay. Intii Mucaawiyaba noolaaba Makuu galay. Caa'idullah baaba magacaas buuba maaragtay, beytkii Ilahay buu magan galay. Markii Mucaawiya geeriyoodana muslimiintu waxay la mubaayacoodeen Cabdullahi bni Zubayr. Calaa kulli xaal, ninka la yidhahdo Yaziid amar wuxuu siiyey ninkan la yidhaahdo Camr bni Saciid ibn Alcaas ibni Umaya, ilaa waa ilma adeer bay yihiin, Umayay isugu yimaadaan. Ila ninka la yidhahdo Yaziid ibnu Mucaawiya ibni Abi Sufyaan ibni Xarb ibni Umaya wey. Ninkanina waxaa weeyaan Camr ibni Saciid ibni Alcaas ibni Umaya. Mucaawiyay siman yihiin, waa Bani Umaya isla wada yihiin. Marka Madiinuu ka ahaa, Madiinuu ka ahaa marka ou amiir ka ahaa. Yaziid baa amar siiyey inuu ku duulo Cabdullaahi bni Zubayr oo Maka jooga. Abu Shurayx baa marka oo saxaabiya baa la hadlaya Camr bni Saciid. Camr bni Saciidna saxaabi ma ahayn, waa min dabaqati taabiciin. Inkastoo uu yidhi ninka la yidhaahdo Xaafid Ibnu Xajar raximahu allahu tacaala, laysa lahu suxba buu yidhi, suxba ma lahayn, walaa kaana min ataabiciina biixsaan. Taabiciinta loo duceeyo oo wataabiciin markii saxaabada maaragtay muxuu ahaa taradiga loo sameeyo taabiciinta lagu xiraa.
Taabiciintana waxaa lagu qaydaa altaabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Marka wuxuu yidhi walaysa min altaabiciina lahum biixsaan buu yidhi, ma ahayn buu yidhi, kuwa ixsaanka lagu sheego ma uu ahayn. Xaafid ibni Xajar raximah allahu tacaala fii kitaabihi muxuu ahaa Fatxu lbaari. Camr ibni Saciidkan marka min dabaqati taabiciin buu ahaa. Abu Shurayx baa annahu qaala licamr bni Saciid bni Alcaas ibni Umaya wa huwa yabcaثu albucuuha ilaa Maka, walxaal huwa isagu waa Camri eh yabcaثu uu bixinayo albucuuha, yani aljuyuush, jeysh buu bixinayaa, ilaa Makata buu u bixinayaa, Maka uu dirayaa inay Maka dagaal ka ridaan oo Cabdullahi bni Zubayr ay kula diridhaan. Markaasuu Abu Shurayx hadalkan yidhi, wuxuu ku yidhi: "I'dan lii ayuha alamiir, amiirka kanow ii idan, uxadidka aan kuu sheego, qowlan qowl aan kuu sheego, qowlkaasoo qaama bihi الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigu uu la istaagay, wuu la joogsaday si uu dadka u yidhaahdo, weliba gaadiid buu saarnaa siday dadku u wada arkaan, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Alghada min yowmi alfatxi, maalintii fatxa Maka la furtay maalintii ku xigtay. Yowma alfatxi markay maantoo kale tahay, maalinta ku xigtahay waa berri sooma. Hadalkaa nabigu wuxuu yidhi alghada min yowmi alfatxi, maalintii yowma alfatxi, fatxi Maka berrideedii, maalintii xigtee labaad. Samicathu udunaaya, qowlkaas labadayda dhagood baa maqlay. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna wuu xifdiyey waana fahmay. Wa absarathu caynaaya, labadayda indhoodna way arkayeen markii nabigu uu odhanayay. Bal intuu isdaba dhigaya kama shakisana, maalintii buu garanayaa xaaladda nabigu siday ahayd inuu taagnaa oo weliba gaadiidku uu saarnaay oo la taagnaa buu garanayaa. Labadiisa dhagood baa maqashay hadalka nabiga waadix ah, labada si indhoodna way arkayeen markuu nabigu ku hadlayay sala allahu calayh wasalam. Qalbigiisuna waa xifdiyey wuuna fahmay, shaki ugama jiro. Muxuu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam? Qaala wuxuu yidhi: xamid allah, nabigu alluu mahadiyey. Wa absarathu caynaaya xiina takallama bihi, labadayda indhoodna way arkayeen markuu nabigu ku hadlayey. Xamid allaha, nabigu alluu mahadiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, wa ahnaa calayhi, waana ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: inna Makkata, magaalada Maka la yidhaahdo. Inna xarfu tawkiid baa la geliyey, xarfu tawkiid, nacam. Inna Makkata, Maka, xaramaha Allah, Alla xarimay, xurmuu Ilaahay u yeelay, Allah xarimayoo xurmada u yeelay yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ina Makkata xaramaha Allah, Allah xurmeeyey yowma khalaqa asamaawaati waalard, sida Ilaahay ba Qur-aanka ku sheegay ashhur ilxurum. Walam yuxarimha annaas, dadku ma ay xarimin iyaga min qibali anfusihim kama ay xarimin. Waa waxyun min Allahi tabaaraka wa tacala taxriimkiisu. Falaa yaxilu, xalaalu ma ahaanayo, limri'in, qof xalaalu ma ahaanayo, qofkaasoo yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo aakhara rumaynaya, an yasfika, inuu daadiyo, bihaa Maka daman, dhiig ku daadiyo, xalaalu ma aha, uma aha, umana ahaanayo marnaba.
Laakiin bishardi qofku inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaya. Kan gaalkaahi dee waxaa weeye wuxuu rabuu samayn, kaan Ilaahay rumaynaynin kaa warkiisa laguma jiro. Laa yaxilu, xalaal uma ahaanayo, limri'in qof qofuu ahaadaba, ayan kaan, yu'minu rumaynaya biallahi walyowmi alaakhiri, an yasfika biha daman, inuu Maka dhiig ku daadiyo. Walaa yacdida, ay wa an yacdida, inuu gooyo, biha ay bimakkata, shajaratan, geed inuu gooyona xalaaluma ahaanayo. Geedaheeda xataa xurmadii wax ka qaba, geedaheeda lama goynayo xataa. Fain axadun tarakhasa, ay fain tarakhasa, hadduu ruksaysto, axadun axad tarakhasa uu ruksaysto oo uu yidhaahdo casiime ahaan dagaalku ma bannaano, laakiin rukhso ahaan waa bannaan yahay hadday xaaja keento. Saas haddii qofku yidhaahdo oo tarakhuska uu samaysto liqitaali rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii nabiga, ilaa nabigu dagaal buu ku galay Maka, yowma fatxi Maka dagaal buu ku galay, inkastoo aanay dagaal xoog badani dhicin, meelaha qaarkood wuu ka dhacay, laakiin dagaal xoog badani ma dhicin. Liqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qof hadduu ruqso ka dhigto fiiha Maka, faquuluu, ay faquuluu lahu, u idhaahda, ina Allaha alle, yacni u idhaahda arrintu sidaad moodday ma ahe eh, ina Allaha alle qad adina lirasuulihi, waxaa dhab ah inuu u idnay rasuulkiisa, walam ya'dan lakum, laakiin adinka Ilaahay idinma idnin. Rasuulkii Ilaahay Rabbigaa u idnaye, adinka idinma idnin. Qofkuna waxa uu ku dhaqaaqayo waa inuu Alle iyo rasuulkiisa uu idan uga haystaa. Nacam. Markaabuu nabigu yidhi: wainamaa adina lii, waxaa Rabbi uun ii idnay, fiiha ay fi lqitaali fiiha, qitaalka wuxuu Rabbi ii idnay qitaalkeeda saacatan min nahaar, maalin oo buuxda xataa ma ahayn, qayb maalinta ka mida, min طuluuci الshamsi ilaa salaati alcasri bay ahayd. Intaabaa nabiga loo xalaaleeyey. Casirka markii la gaaray laga bilaabana xurmaddeedii baa soo noqotay. Sidaa ku idhaahda buu yidhi, ugu jawaaba. Uma caadat, way soo laabatay, xurmatuhaa, xurmadeedii, alyowma, maanta oo maalintii labaadoo nabigu hadlaya ah, ka xurmatihaa, xurmadeedii, bilamsi, amsidii yowma alfatxi ka horraysay xurmaday lahayd, maanta way soo laabatay. Markaasuu nebigu yidhi: waliyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka xaadirka ah oo munaasabada nabigu uu hadalkaa ku yidhi xaadiray, alghaa'iba, kan maqan oon joogin ha gaadhsiiyo. Marka shaahidku kii maalinta hadalka nabiga joogay iyo kii uu gaadhay labaduba waa shaahid. Marka cidda la gaadhsiinayahi waayo midka ka maqnaa munaasabadaas iyo midka iman doona ilaa qiyaami saaca. Hadda caawa annagu waana soo gaaray khabarkaasi, waajib waxaa nagu ah cidda naga dambaysa on gaarin inaan gaarsiino. Marka waana cilmigoo dhan, masaladan keliya maaha, masaladan keliya maaha, waa cilmigoo dhan. Qofkii Ilaahay uu ku arsuqay shay-an min alcilmi yuuna la bakhiilin, ha gaarsiiyo dadka kale oo u baahan oon weli uunan gaadhinin. Sidaa markuu yidhi, faqiila liabi Shurayx, Abi Shurayx baa waxaa loo yidhi: maa qaala laka Camrun? Camar muxuu kuu yidhi? Ma kaa aqbalay? Qaala wuxuu yidhi: maya, ma aqbalin. Qaala wuxuu yidhi: ana aclamu minka yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayx oo anaa kaaga ogaal badan buu yidhi.
Nacam, xadiiska nabiga waad ka maqashaye, macnihiisa ma aadan fahmin, anaa fahmay. Nacam, nin loo yidhi saxaabina ma ahayn, taabiciintii khayrka ku raacdayna ma ahayn, buu saxaabigii jaliilkaha ku leeyahay adigu ma aadan ogaanin, anaa ogaaday. Nacam, idan waxaanu leenahay hawadiisaa ka xoog badatay. Wuxuu ku yidhi laa yuciidu caasiyan, xaramku qof caasiya cismo ma siiyo, walaa faaran bidamin, nin dhiig qaba oo qasaas ka cararayana ma badbaadiyo, walaa faaran bikharbatin, fasaad uu arlada fasaadinayo awgeed nin la cararayna ma badbaadiyo. Nacam, saxiix, qof qisaas lagu leeyahay oo xaramka magan galay xaramku ma badbaadinayo. Saariq waxaday oo gacanta laga goynayo, xuduud laga oofinayana ma badbaadinayo. Laakiin Cabdullaahi bni Zubayr saas ma aha. Maya, maya, masaladii masalaan ahayn waa wareegay, masaladii masale ahayn buu ku jawaabay. Waa qof iyadoo koonfur loo socdo aaday waqooyi aaday oo kale. Nacam, marka hadalka siduu u dhigay arrintu ma ahayn. Sidaa darteeda buu u yidhi marka walaa min altaabiciina lahum biixsaan iyo wixii la midka ahaa. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yucallimana ma yanfacuna wayanfacana bima callamana, wa anlaa yajcala ma callamana wabalan calayna. Wailaa huna, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.